Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee barta wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa qeyb ka noqonay faahfaahiino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya oo ka dhacay deegaanka Gubadley, duleedka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Barakac xoogan oo ka bilowday xaafadaha Gubadley kadib dagaala kusoo laalaabtay halkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya duleedka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, xilli weli halkaasi laga maqlaya dhawaqa rasaasta labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Muxuu salka ku hayaa dagaalada soo laalaabtay ee u dhexeeya Korneyl Sani Cabdulle iyo Korneyl Xaadoole? Warkayaga ayaynu ku falanqeyn doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay guud ahaan isaga baxday fariisimaha ay ku lahaayeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaa oo ay toddobaad ka hor la wareegeen. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeyso in Ahlu Sunna Waljamaaca ay banayso Matabaan? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Ahlu Sunna ay dooneyso cudadeeda ciidan inay isugu keento Galgaduud, bartamaha Soomaaliya? Maamulka Galmudug waxay wadahadal la furteen ciidamadii dhowaan gadoodka ka sameeyay gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyay ee guud ahaan ka imaanaya deegaanada uu ka arrimay maamulka Galmudug. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhaynta warkayaga aynu ku guda jirna ayaan daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee barteena YouTube, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad sabskraib noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadkaan halkaan idinkugu soo gudbino. Muuqaaladeena laag noo saar, asxaab fara badan oo sidaada kale ayay sii gaari doonaan. Qeybta hoose ee commentiga noogu reeb. Markana ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay. Waxay faahfaahiino dheeraada kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Gubadley oo dhaca duleedka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyay ee halkaasi ka imaanaya waxay sheegayaan in dagaalku uu ahaa mid khasaare xoogan geystay, islamarkaasna u dhexeeyo Korneyl Sani Cabdulle iyo sidaas oo kale Korneyl Xaadoole oo ka wada tirsan militariga Soomaaliya. Dagaalka u dhexeeyo ciidankani ka wada tirsan militariga Soomaaliya waxa uu ahaa mid bilihii u dambeeyay halkaasi ka soconayay. Sidaas oo kale dadka deegaanku waxay tilmaameen in dagaalka salka uu ku hayo muran dhanka dhulka ah oo markaasi soo kala dhexgalay Sani Cabdulle iyo sidaas oo kale Xaadoole. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd kadib markii dagaal ka dhacay bannaanka magaalada ay isku fara saareen ciidan markaasi horkacaya Xaadoole iyo sidaas oo kale ciidan kale oo watay Sani Cabdulle. Waxay ahayd dagaalkaasi mid geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Dadka deegaanku waxay sheegeen dagaal 2 toddobaad ka hor halkaasi ka dhacay in markaasi 8 askari oo labada dhinac ay iska dileen. Maanta mar kale waxaa dib halkaasi dagaal uga qarxay u dhexeeya Sani Cabdulle iyo sidaas oo kale Xaadoole. Dadka deegaanku waxay qabaan cabsi ku aadan in markaasi khasaare ay kasoo gaarto dagaalada halkaasi kusoo laalaabtay, xilli markaasi barakac xoogan oo ku aadan cabsida laga qabo in dadka mar kale waxyeele ay kasoo gaarto dagaaladaasi uu ka bilowday xaafado dhowr ah oo halkaasi ka tirsan. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca deegaanka Gubadley, waxay sheegayaan in saake dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan militariga dowladda federaalk Soomaaliya uu halkaasi ka qarxay. Dagaalka waxaa lagu soo waramayaa in markaasi uu u dhexeeyo ciidamo ay kala horkacayaan Korney Sani Cabdulle iyo sidaas oo kale kuwa taabacsan Cismaan Xaadoole oo isna ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya kana howlgeli jiray gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay halka loo yaqaano xaafadda Xaawo Casir iyo sidaas oo kale agagaarka suuqii hore ee xoolaha ee Xirka Dheere. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana weli is-hor fadhiya ciidamada labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Dadka deegaanku waxay sheegayaan in weli la maqlayo dhawaaqa rasaasta labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Waxay sidaas oo kale tilmaameen in dad aad u fara badan oo xaafadahaasi degan ay isaga soo barakaceen, halka kuwo kalena ay ku go'doonsan yihiin, kuwaas oo doonayo in markaasi ay isaga soo baxeen. Dadka deegaanku waxay labada dhinac ugu baaqayaan in markaasi wax weliba wadahadal iyo waanwaan lagu dhammeeyo, sidaas oo kalena fursad la siiyo dadka ku go'doonsan si ay isaga soo baxaan halkaasi.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, waxayna sheegayaan in markaasi khasaare xoogan uu soo kala gaaray labada dhinac ee markaasi halkaasi ku dagaalamayo, inkastoo si rasmi ah aan loo xaqiijin karin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac markaasi soo kala gaaray, xilli weli dhaqdhaqaaq ciidan halkaasi laga dareemayo, dhawaaqa rasaasta labada dhinac ay isku adeegsanayaan ay tahay mid weli halkaasi ka jirto. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku dariyay in is-hortimaadka uu geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadkii rayidka ahaa ee halkaasi ka agdhowaa, inkastoo aan si rasmi ah loo hirin tirada rasmiga ee dhimashada iyo dhaawaca ee soo gaartay dadka rayidka ah. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca laamaha ammaanka oo ku aadan dagaalkaasi khasaaraha geysta ee ka soconaya halkaasi. Sidaas oo kale maalmihii ugu dambeeyay dagaalada halkaasi ka soconaya, laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya weli wax hadal ah kama soo saarin. Waxaa sidaas oo kale dadka deegaanku ay sheegeen dagaaladan inay yihiin kuwa halkaasi kusoo laalaabtay, waxayna labada dhinac ugu baaqayaan in wax weliba wada hadal iyo waanwaan lagu dhammeeyo marka loo eego khasaaraha soo kala gaaray dadka halkaasi ka agdhowaa. Markana ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca waxay isaga baxeen gebi ahaan degmada Matabaan ee dhacda gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in saaka ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca ay isaga baxeen guud ahaan degmada Matabaan, taas oo ay dhowaan la wareegeen kadib markii ay kusoo rogaal celiyeen gobolada dhexe. Ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca oo wata gaadiidkooda dagaal ayaa lagu soo waramayaa in saaka ay faarujumeen xarumihii ay markaasi kaga sugnaayeen gudaha degmada Matabaan, waxa ayna sidaas oo kale gaareen deegaano dhaca xadka kala qaybiya labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud. Ila wareedyo deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyay in ciidamada halkaasi ay ka sameeyeen kastam cusub oo gaadiidka markaasi ay uga qaadi doonaan lacaga canshuuro ah, sida hadalka ay u dhigeen. Ma caddo ilaa iyo haatan sababta ka dambeyso in Ahlu Sunna Waljamaaca ay dib uga soo baxda degmadaasi oo ay dhowaan si nabad ah markaasi ula wareegtay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kastamkii ay ku sugnaayeen ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca ay haatan dib ula wareegeen maamulka Matabaan oo markaasi halkaasi ka bilowday howlahoodii canshuur qaadista ah. Geesta kale, wararka madaxa bannaan ee soo baxaya waxay sheegayaan in Ahlu Sunna Waljamaaca ay dooneyso ciidankeeda iyo cududeeda ugu badan ee ciidan in markaasi ay isugu geyso Galgaduud, halkaasi ay ku xoogan yihiin. Sidaas oo kale Ahlu Sunna Waljamaaca waxay wadaa qorshe ka dhan ah maamulka Galmudug kadib Axmed Cabdikaariye Qoorqoor markii uu isku dayay dhowr mar oo hore inuu weerar ku qaado Gurceel oo markaasi ay ku sugan yihiin ciidan ka tirsan maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhowaan halkaasi la wareegay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dhowr jeer oo hore waxuu isku dayay in markaasi uu weeraro ku qaado Gurceel oo ay ku sugan yihiin ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca, halkaasi oo dhowr mar ay ku kala aragti duwanaadeen saraakiisha uu ku amray in weeraradaasi ay horkacaan, xilli markaasi xubno ka mid ah saraakiishaasi ay u jeediyeen Qoorqoor in wax weliba wadahadal iyo waanwaan lagu dhameeyo, Ahlu Sunna Waljamaacana wadahadal lala furo. Qoorqoor waxa uu dhowr mar ka biyo diiday arrimahaasi. Geesta kalena Ahlu Sunna Waljamaaca waxay u muuqataa in markaasi ay isku diyaarinayso weerar ka dhan ah maamulka uu horkaco Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Markana waxaynu aadi doonaa Mudug. Maamulka Galmudug waxa uu wadahadal la furay ciidan dhowaan gadood sameeyey. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlayay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in lagu guuleystay xalinta tabashada ciidanka daraawiishta ee dhowaan gadoodka sameeyey, islamarkaasna gadood ka sameeyey koonfurta Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Falagle ayaa sheegay in ciidamadaas ay ugu dambeyn dib ugu laabteen saldhigoodii kadib markii wadahadal dheer oo markaasi ay la qaateen xubno saraakiil ah oo ka tirsan maamulka Galmudug. Sidoo kale waxuu intaasi ku daray in ay baneeyeen kastamka canshuuraha ee magaalada Gaalkacyo oo ay maalmo ka hor halkaasi qabsadeen, islamarkaasna canshuuraha ay ka qaadayeen. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay bulshada Galmudug inay isdejiyaan, waxa uuna ka digay in markaasi looga sii daro xaaladda maamulka oo culeysyo dhowr dhinac ah uu wajahayo.
Arrintani ayaa sidaas oo kale qaboojinaysa xaaladihii cakirnaa ee labadii maalin ee lasoo dhaafna ka taagnaa Gaalkacyo tan iyo markii ciidamadu ay la wareegeen kastamka canshuuraha oo haysteen saddexdii cisho oo markaasi aynu kasoo gudubnay. Sidaas oo kale waxay kusoo aadaysaa xilli maamulka Galmudug uu wajahayo caqabado iyo culeysyo dhowr dhinac marka loo eego dhanka Ahlusunna Waljamaaca oo caqabado dhowr ah ku ah maamulkaasi. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen xilligani barta wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee barteena YouTube, waxaynu si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbina. Qeybta hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka ee warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena laag noo saar, asxaab fara badan ayay gaarayaan. Haddii aad noo shiisheer garaysana waynu kaaga mahad celinaynaa. Mahadsanid.